Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban ama waraysi gaar oo warbaahinta Haldoor News ay la yeelan doonto Maxamuud Ibraahim. Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye dalka Sweden, horena waxa uu ahaa gudoomiyaha Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan ka wareysan doonaa kaalinta qurba joogta ay ku leedahay ololaha xisbiga Kulmiye ama xisbiyada marka guud ahaan laysku qaado, gaar ahaan xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay. Kaalin intee leeg bay ka qaataan xilliyada ololaha ama wakhtiyada kaleba? Maxay ku soo kordhiyaan asxaabta, maxayse ka bedelaan? Kusoo dhawow Maxamuud warbaahinta Haldoor News.
Aad iyo aad baad walaal umahadsantahay Jimcaale, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Haldoor News, waan dhowahay.
Maxamuud, bal ugu horeyn waxaad inooga warantaa, kolley imika muddaad joogtay waddanka, ololihii wuu socdaa, gabagabana uu ku dhow yahay, maalmo kooban baa harsan. Waddankii Sweden aad ka timiday iyo Somaliland ood iminka muddo joogtay, maxaa farqiga u dhexeeya xagga ololaha, kaalin ahaan dadka sii joogay ee waddanka joogay iyo dadka qurba joogtii? Waa wax si kala duwan bay wax u arkaan, balseed wax u aragtay?
Run ahaantii waxaan u arkaa in markaad xaggaa joogto dee waxaad tahay qofka halkaasun hawsha ka wada, laakiin aan waxba ogeyn. Laakiin markaad timaado halkan wax badan baad ogaanaysaa, meesha ay ka leexsan tahaad ogaanaysaa, halka wanaagsan ee in hore loo sii socdo ayaad garanaysaa. Iskuma dhowaa. Markaa aanay qurba joog ahaan waxyaabaha maaragtay aad markaaba ku aad arkaysaa waxa weeyaan in dadku ay aad iyo aad u dhegeysanayaan qurba joogta oo ay u dhega nugul yihiin, waayo dadkan kale ee wada joogay de waxay ka yar xiiseynayaan malaha qofka kale oo ku maqlayaan oo ku dhegeysanayaan markaad wax ra'yi soo jeediso. Dee marka kaalin muhiim ayaan ka qaadan karnaa, qowlkeegaa soconaya, dadku waxbay naga maqlayaan. Marka ololaha kaalin mug iyo miisaanle ayaanu ka qaadanayna haddaan nahay qurba joogga Somaliland ee gaar ahaan taageersan xisbiga Kulmiye.
Waa tahay, qurba joogtu kolley kaalin mugle waa la odhan karaa way ka ciyaaraan, laakiin qaybaheebaa ugu muhiimsan ay xisbiga kaalmo nooceeya bay ka ciyaaraan inay wax ka bedelaan ama wax kusoo kordhiyaan?
Sax walaal, waad mahadsan tahay. Waxa weeye iminka anigu wax kaadhoon haystaa ma jiro. Qaybta ila gudboon aniga ee waajibaadka i saareen waxa weeyaan inaanu dhaqaale ahaan kaga qayb qaadanno oo aanu dhaqaale wixii aan soo diraynay waanu soo dirnay, mid kalena waanu soo isticmaalno, dee tigidhadayadii howlahaygii baanu wadanaa, inaanu guri guri u garaacno oo aanu dadka ku wacyigelinay inay maaragtay codeeyaan oona hal kaadhay naga habsaamin, inay ku hubsadaan dalka. Maanta awooddii waxaa lagu soo celiyey gacanta bulshada ayaa gacanta ku haysa hogaamiyaha la dooranaya. Maanta bulshada ayaa maaragtay awoodda iskale, inay fahmaanna ay tahay. Waxaan fahansiinaa in ay doortaan maanta maadaama ay awooddii gacanta ku hayaan, berri sida aanay u qoomamoon hogaamiyaha ay isleeyihiin dalka uu ka saari karaa dhibaatooyin oo halka uu taagan yahay buu hore uga sii qaadi karaa, kaasoo aanu aaminsanahay inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu rabnaa inaanu muraaqib noqonno, inaanu sanduuqa dhinaca qabsanno, in barhkaya ay dadka kuyu safka ku jira ay biyaha la daba taagnaadaan. Waxaan u sheegaynaa dadka maaragtay reer Somaliland, gaar ahaan taageersan xisbiga Kulmiye, inay u arkaan kaalinta ay qurbajoogga kaga jiraan dalka. Waa la wada ogyahay, hadday tahay dee reeraha lasoo biiliyey iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo waxaasoo dhan, mid baa lagu yar kala duwan yaho. Dadkii waxay ku arkayaan inaad maaragtay soo doonatay xil ama shaqo ay leeyihiin aad hayso, taasoo muhiimadda ugu weyne shirkan jaraa'id maanta aan u qabanayaana ay tahay taa inaan u caddeeyo dadka in qurbajooggu uu dhismaha dalka uu ka qayb qaato, inuu u hamiyo siduu dalka iyo dadkaba horumar u gaadhsiin lahaa. Tusaale ahaan iminka anigu saddex reer baan ayaan masaarifeeyaa, walaalkii Mustafa kale afar buu masaarifeeyaa. Waxa weeye yacni dhaqaalaha ugu weyn ayna soo galaa qurba joogta. Marka sida fikirkaygu yahay anu haddaan sheego waxa weeyaan inaan dowladdaasi markay guulaysato, waxaan xitaa hogaamiyaha dalka ee filayo in muddo dhow noqon doono Muuse Biixi Cabdi aan hawada u marin lahaa in qurba jooggu ay kaalintaa ku jiraan. Marka culays in laga furtaana muhiima, muhiim maaha in qurba jooga xil la siiyo. Waxaan dadka u sheegayaa qurba joog haddaanu nahay shaqooyin baanu haysanaa, baabuur baanu haysanaa, in qof aan waxba hayn wax loo sameeya horta wanaagsan. Dadkana inaan saas ku fahansiino haddaanu qurba joogin lahay inaanaan dalka wax u soo doonan, inaanu dalka wax u qabanayno, inaanu si tabarucaada wax ugu qabanayno. Annaga guusheeda ugu weyn waxa weeyaan dadkayga iyo dalkayga oo hagaag u wanaagsan, hagaag u nool, dhaqaalahooda kor u kaco.
Saddexdaa reeraan masaarifeynaya bilmasaal, haddii iminka anu aan marka insha Allah uu guuleysanaya Kulmiye, markuu guuleysto anu aan xil qabto, dee saddexdii reer sidii unbay aniga ii saaran yihiin. Laakiin marka saddexdii reer midba arday loo shaqaaleeyo, waxa weeye anna shaqadeydii waan haystaa, shaqa abuur kaloo saddex qofina wuu soo kordhay. Marka dhaqaalaha dalku kor buu kacayaa. Anna aniga iyo intay lamidana waxaa laga doonaya qurba jooga inaan shaqa abuur u samayno inta hadha ee dowladda waxay qaban karta markay qabato in qurba joogna shaqo abuur sameeyo. Marka kaalinta qurba joogu aad iyo aad bay walaal u weyn tahay, muhiimna u tahay. Insha Allah biidnillahi tacaalana inaan halkaa hore uga sii wadno aan doonayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa dadkeega xisbiga Kulmiye taageersan ama guud ahaan reer Somaliland inaanu garabkiina taagannahay. Way jiri karaan qaar fikir kala qaba oo iyagu intaa u xiiqsan si ay dan gaara ay u helaan, oo dadku isku wada mid maha, laakiin intayada badan majoritiga waxaan u badannahay dadka ay ku tallaalantay qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta wax dhaca waxaanu laga dareemayaa moraalkayga laga dareemaa, maalinta wax wanaagsan jira xoog baan ugu farxnaa. Marka guusheeda ugu weyn waa Somaliland la guulaysata iyo xisbiga Kulmiye oo mar labaad talada uu ku guulaysto hogaamiyaha rugcadaaga ee usoo halgamay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ayaan intaasaan
Maxamuud, qurba joogtu markay waddanka yimaadaan ama xukuumaddan dhinac kale baan dhigay, xukuumaddan haata Kulmiye Axmed Siilaanyo hogaaminayo, mas-uuliyiinta xilka haya qurba joog baa u badan. Qurba joog baana loo dhiibaa badanaa wasiiradeeda ama agaasimayaasha ama wasiiru dowlayaasha ama wasiir ku-xigeenada. Qurba joogtii dadkii bulshadii xoog uma dhex galaan oo dadkii dhalinyartii waddankee shaqadoonka ahaa dhib baa kala haysta oo nin qurbaha ka yimiday dee ma garanayaan. Dad badanna waxaad moodaa inay iminka sas dadkii halkan jooga ay sas ka qabaan sida xukuumadaha iman doona inay qurba joog sidii oo kale ula wareegaan. Arrintaasi cabashadaasi labada dhinac u dhaxaysa mayna idiin muuqanin?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u muuqataa. Habeen dhaweydoo Gabiley aan joogay ayaa laba inan baa xaafad baan garan waayay soo raacay. Su-aashii ugu horreysan isweydiinay waa ama nimankii noo soo xil doontay baa tihiin. Taasina waxaan ka codsanayaa, saan markii horeba hadalkayga ugu sheegay, dowladda soo socota ee insha Allah hogaamiyaha soo socda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi wax ka bedelo. Sababtaa waxaa la odhan jiray tahriibaha maantu waa qurba joogga beritoole, isla mar ahaantana siyaasiga beritoolea la odhan jiray. Taa inaan beenayno meesha ka saarno ayaan rabnaa, in la dhiirigeliya ardayda jaamacadaha ka soo baxda oo shaqada fursadda uu qaban karo. Maanta anigu muwaadin baan ahay, baasaboor cas oo Swedishaan haystaa, shaqaan haystaa, wax walbaan haystaa. Waa in layga hormariyaa inanka yar ee jaamacadda ka soo baxay si ay dhalinta kalena ugu dhiiradaan, uu ugu noqdo role model, si uu ugu daydo is yidhaha walaalkaa saaxiibkaa halkaa gaadhaadna waad gaadhi kartaa, dadaal. Haddii kale oo 5 sano ka hor kii tahriibay uu soo noqdo isagoo dhukuran oo muraayad madow xidhan, dee waxay noqonaysaa in la dhiirigeliyo tahriibta. Marka sababta keliya ee maaragtay dowladdeenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee iminka xilka kasii dhammaanayo runaantii wax fiican bay qabatay. Qurbajoogguna siduu tanba ula howlgalay buu ayuu tiisaana ula howlgalay, laakiin xaq weyn, miisaan weyn bay siisay qurbajoogga. Marka in taa wax laga bedelo oo anigoo qurbajoogaa leh waa in muhiimadda la siiyaa inay maaragtay dalka dadka jooga ee dhalinta waa in la dhiirigeliyaa, shaqaabuur loo sameeyaa, xil allaale xilkay qaban karaanna la siiyaa. Qurbajooggana la yidhahdaa soo maalgashada waddankiina, siyaasad furfuran qurbajoogga lagula dhaqmaa si ay maalgashi u samaysan lahaayeen, si ay shirkada caalamiga usoo kaxayn lahaayeen. Waxyaaba fara badan oo ku jira maaragtay buuggan cusub ee programka xisbiga Kulmiye oon ka akhriyay baa aad ii qanciyey. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo tahriibaha maantu waa qurbajoogga beritoole iyo siyaasiga beritoole. Waxaan leenahay siyaasiga maantu waa inanka jaamacadda Hargeysa ama jaamacadda Camuud ka soo baxay ee halkan jooga. Siyaasiga maanta iyo ka beritooleba waa isaga. Annaguna wixii aanu karayno ee cilmi iyo caqli aanu ku dhaanno waanu magaranaysaa ayaa ku biirin doonaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay maaragtay qurba joogtu ay nin waxhaystaa wax loogu daraa arrinkaa ay ka waantoobaan oo ay dalkoodii dadkooda ay wax la qabtaan si nolosha kor ugu soo kacdo. Halkaynu ku noolnahay waanu ognahay, halkana inay halkaa la mid noqoto ayaa la doonayaa. Sababta taasi u noqotay camal la'aan baan jirin halkayga. Haddaba camal la'aanta si loo tirtiro, nin shaqa haysta waa in shaqa loogu yeedhin, waa in ka shaqada u baahan la siiyaa. Dadkuna waa inay iyaguna qurbajoogta soo dhoweeyaan. In badanoo sida aad wax u fahmaysaan idinla fahmaysaa jirta. Insha Allah bidmillahi tacaalana fariintaasi way gaari doontaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo fariinta toos ugu socoto insha Allah. Maanta jawaab male, waa berri iyo guusha insha Allah bidmillahi tacaala. Waxyaabahan ka filayno weeyaan, waana hogaamiye aad iyo aad u rugcadaaya, aan qofna aan waxba u ballan qaadin. Dalka inaan hagaajisana ay naga dhexaysa ayuu leeyahay. Hagaagana Sida uu isagu u garto oo ugu fiican oo Ilaahay garansiiyo unbay noqon doontaa insha Allah bismillahi tacaala. Tanna waa talaan halkaa u marinayo in laga fuul yeelo dalka dadka jooga ee ku dhibaataysan, ee hooyadu tamaandhada ay iibinaysay kusoo korisay inankii, ee markuu jaamacad ka baxo nin qurba jooga wixii loo dhiibo, dee waxbarashadiibaa iyo qiimaheedu dhacayaa, tacabkii iyo dhibaatadiibaa ayaa waxbay noqonaysaa. Inankii maalintii uu geedkii uu bislaaday midhaha la goosan lahaa buu tahriibaya. Markaa taasi waxay la tahay in arrintaasi waan kula qabaa. Runaantiina xukuumad kastaa wax wanaagsan iyo wax yaroo ka yar leexda waxyaabaha tan dambe toosin doonta ka mid noqon doonta insha Allah biidnillahi tacaala.
Maxamuud, waxaan doonayaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Iminka muddadan aad ololaha joogteen, waddamo horumarayna waad ka timaadeenoo dee iyaguna doorashooyin galo, dimuqraadiyad ka jirto, ololo la galo. Bal halkaa ololaha, halkaa doorashooyinka kulli waad soo aragtay, kuwii halkii ololahan halkana waa joogtahay. Maxaa godololooyina kuu muuqda dhanka xisbiyada markaad isbarbar dhigto?
Runaantii waa aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Markaynu dimuqraadiyad la yidhaahdo, waxaynu ka soo qaadanay xaggaa iyo nimankaa reer galbeed, Yurubiyan iyo Maraykan baan ayaan kasoo qaadanay. Waxaynu hiddo u leenahay waxani maaha. Marka iminka dalka Sweden baanu ku noolahay, doorasha markay dhacaysa xataa ma ogaanaysid inay dhacaysiiyeen kale. Xisbi kastaa programkiisa ayuu TV-ga ka sheegayaa, bugaag buu hayaa oo dadka siiyaa, bes qofkii programkiisa ku qancaa unbaa maaragtay ayaa toos magaranaysa ayaa codaynaya. Lakiin halkan aad iyo aad bay u kala fogtahay. Waxaa la wada ogyahay in ti oo aynu muslim nahay, laaluushkuna uu yahay shay dembi ah, in xataa ka aan ku meelaha uu isleeyahay musharaxa xisbiga Kulmiya ku cod badan xisbiga Waddani in laga iibsanayo kaararkii xitaa. Marka dimuqraadiyadna maaha, diinna maaha, yani waa wax aad iyo aad u kala duwan. Runaantii waxaan kula talin lahaa dhammaan xisbi kasta ha ahaado, kaayaga ha ahaado, kuwa naga soo horjeeda ha ahaadeynu tartamayno, in la ilaaliyo anshaxa doorashada. Doorashada wanaag u dhacdaa waxay iibinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashada oo laba musharaxiinta kala helaan ay gacanta saas ku lulaan waa ta keliya ee Somaliland iibinaysa, inkastoo horena aan uga idhi waraysiga hore aan bixiyey. Markaa walaal, haddaad su-aasha aan soo koobo, wax isku dhow maaha. Cay baa xitaa jirta oo la iscaayayaa, xisbi baa ka odhanaya cay baan ka cabanaya, markaas haddana isla markii ayuu isagii caytamaya. Markaa taasina in guddida doorashooyinku ay maaragtay anshax marin ay ku sameeyaan, ama xisbigeega hata ama ka kala hata, inkastoo aanu aan leeyahay xisbiga Waddani baa aad iyo aad shaksi ataaga iyo caydu ay ugu badan tahay.
Musharaxiinta khudbadahooda kolley musharaxa xisbiga Kulmiye oo adigu ka mid tahay dadka xoogga ugu ololeynaya, musharaxiinta labada xisbi ee kale, Wadani iyo UCID, bal markaad eegto khudbadaha ay bulshada u jeedinayaan, maxaad ku qiimaysaa?
Tan isbarbardhigga labada musharax, saddexda musharax iminka labunbaa soo inta badan lasoo qaadaaye. Waxa weeye haddaan soo qaado xisbiga Waddani oo kale, dee waa la garanayaa dagaal sokeeye waxaanu ka sheekeynaya warba kamu hayn, tan wixii loo soo maray war kamu hayn. Waa ninkaa dee tahriibinaya carruurta lahaa, hooyadaa la hadala telefoonka ugu dhiibiyey. Marka waxaan leenahay magafe iyo mujaahid baa tartamaye, sidee bay dee isku mid u noqon karaanba? Sidee loo dhegeysan karaa? Ninna waa nin duurka u galay, usoo halgamay, usoo dhaawacmay, naf baa adduunka ugu qaalisanay naftiisa u huray, iyo ninkaa carruurta tahriibinaya xilligaa dee adaan kuu dhiibee. Dadku markaan la isbarbar dhigo labada nin maanta u sharaxaan ummadda waa taasi, ma ummadda maskaxdeeda caqligeeda la lacaay maaye, sida cadceeddu aan sacab loogu qorin karin bay u kala cadyihiin nin walba wuxuu yahay. Insha Allah bismillahi tacaala guul baan rajaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda Haldoor News.
Gabagabadii, bulshada reer Somaliland maxaad usoo jeedinaysaa maadaama xilli xasaasiya lagu jiro? Intaanad gabagabaysisay, maxaad filaysaa doorashada soo socota in yaa ku guuleysan doonaa? Maxaad dhankaa ku filaysaa?
Waad mahadsantay walaal. Guul baan filayaa insha Allah bismillahi tacaala. Shacbigeega wanaagsan oon ku kalsoonnahay. Waxa weeye waa shacbi garanaya waxay usoo mareen dalka, waa shacbi garanaya qof kastaa wuxuu ku qiimaysnaa. Insha Allah bismillahi tacaalana guul 100% ayaan rajaynayaa. Haddaad tiri maxaad rajaynaysaa? Insha Allah bismillahi tacaala.
Guud ahaan daawadayaal, waraysigaasi kooban intaas aanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa Maxamuud Ibraahim oo ah hafayeenka guud ee xisbiga Kulmiye dalka Sweden, kana mid a qurbajooga sida xoogga leh uga qayb qaadanaysa ololaha xisbiyada, isagoo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Maxamuud, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, guud ahaan bahda Haldoor News Hargeysa waxay kaga tegaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jimcaalo Dayib iyo Mustafa idile, bye bye.